Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastaad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan channelkeena Iimaan Show. Haddaba waxaa maanta oo kale tiyaatarada Indiya laga daawaday 18-kii bishii Diseembar sanadkii 1998-kii, 24 sano ka hor, filimkii caanka ahaa, welibana ahaa filim jacayl oo classic ah, Soomaalidana aadka u wada jecel yihiin daawashadiisa ee Nasiib, balse kaasoo ka mid ahaa aflaamta loo jecel yahay aadka daawashadiisa oo aan laga xiiso dhicin ilaa hadda, oo dhankeena Soomaaliyana ka ah filim guulaystay. Waxaana jilaayaal ka ahaa filimkani Govinda, Mamta Kulkarni, Rahul Roy oo loo yaqaan atooraha Shabeelka, iyo sidoo kale Kader Khan, Allah u naxariistay, jilaagii shactarada badnaa. Waxaa director ka ah Kirit Kumar, waxaa soo saare ka ah Vinay Kumar Sinha, waxaa muusigista ka ahaa Nadeem Shravan. Laxanka heesaha waxaa qoray Samiir, ereyada hadalka waxaa qoray filimka Adesh K Arjun. Tiyaatarada la saaray waa 80 tiyaataro. Maalintiisii koowaad ayuu soo xareeyey 21 lakh, isbuuciisii koowaadna 92.75 lakh ayuu soo xareeyey. Lacagaha lagu qarash geliyey ama lagu maalgeliyey filimka waa 2.75 crore, u dhiganta doolar ahaan 332,000 oo doolar. Lacagaha uu keenay waa 1.49 crore, u dhiganta doolar ahaan 180,000 oo doolar. Natiijadiisa rasmiga, filimka jaceylka classic-ga ahaa ee aadka loo jecelyahay daawashadiisa, oo ah filim taariikh sheeko jeceel ahaa dabka ahaa, hadda waa mid guuldaraystay oo disaster ah, oo micno ahaan ah in lagu khasaaray filimkaasi ee Nasiib 80 ama 90% lacagaha filimka lagu maalgeliyey. Si kastaba ahaatee, dhankeena Soomaaliya marka loo eego, filimkan hadda waa filim guul weyn gaaray, balse dhanka iyo Hindiya filimkani disaster, waa darajadii ugu dambeysay filim ku burburo, 90% lagu khasaaray. Xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey haddii aan u imaano, actorka Kader Khan iyo sidoo kale Shakti Kapoor ayaa waxay kasoo muuqdeen filimka Amitabh Bachchan ee classic-ga noqday, sidoo kalena lagu magacaabi jiray isla filimka hadda ee Nasiib oo hore loo jilabay 1981-kii. Labaduba waxay ku jireen doorka xumaanta, balse midkan ayuu Kader Khan ku leeyahay door wanaagsan marka loo eego. Dhinaca kalena, filimka Nasiib ayaa bilowga qorshaha wuxuu ahaa in la duubo sanadkii 1995-kii, balse way suurtageli weysay midda kadib markii uu ku yimid filimkan dib u dhac 2 sano kadib, waxaana ugu dambeyn lasii daayay maanta oo kale 18-kii bishii 12aad 1998-kii. Guud ahaan intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo warbixintii aan kaga hadlay maanta oo kale tiyaatarada Indiya la saaray filimka classic-ga ahaa ee lagu magacaabo Nasiib, oo agteena ka ah filim guuleystay, balse dhinacii Hindiya ka noqda filim disaster ah. Intaan warbixin sidaan oo kaleo xiise leh dib ugu kulmi doono, saaxiibada aynu jecelnahayo, nabadgelyo.